Mansab badan iyo maamuus badan lala fadhiyo, waxaan jecelahay inaan u salaamo si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerka habmaamuus shakhsiyadda ugu sarraysa oo ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada Somaliland, Mudane Cali Xaamid Jibriil. Inta kalena halkaasay ugu soo urursan tahay. Cid kasta iyo mansabkeeda iyo maamuuskeeda ayaan ku salaamayaa. Maanta waxaynu u wada joognaa waa sabootin iyo soo dhowayn weyn. Waxaan Ilaahay uga baryayaa guddoomiyihii hore xilka uu ka qabanayo Maroodijeex in Ilaahay u fudaydiyo. Aniga laftarkayga halkaa degan, halkaana insha Allah ku wada macaamili doona. Dabcan guddoomiyaha cusubna dee gobolkiisii buu yimid. Dhinac anigu xildhibaankiisii baan ahay, isaguna waa guddoomiyahaygii. Markaa waa labadii dhinacba. Anigu waxaan ahay xildhibaanka reerka la yidhi maanta meel buu isku wada raacay, meel aan isku raacnay ma jirto. Awdal baryaha waxaa ku soo badanaya dad iska hadla. Yaynaan iska hadline, murti aynu ku hadalno, wixii laynooga bartay aynu ku hadalno oo hadal qiimale aynu nidhaahno. Awdal kalarada Somaliland leedahoo dhan bay leedahay, waana lagu tartamayaa. Bari dhaweyd baanu hoos isku weydiino, markii la magacaabay baanu isnidhi, war ninkan innagaa laynoo soo dabaystee, maxaa mala ah? Dee isagna wuu noo fikiraya, annaguna waanu fikiraynaa. Tolnimana dee waa halkeedii, laguma kala tego, laguma kala xanaaqaan. Ciyaartuna haynoo socoto. Wasalaamu calaykum.